Dadka aad bay u cabsanayaan. Iminka bahlahan ayaa dadka wada sitaa. Nin walba wuxuu isleeyahay bal wixii kula itaal ah ee hub adiga kuu dhigma wata iskaga dhici. Dadkuna aad bay u dhibaataysan yihiin. Laba tallaabo lama qaadi karo. Meel walba ciyaal weero iyo dad baaskoolada ku hubaysan iyo hub ku hubaysan ayaa jooga. Marka
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayey burcadda hubaysan oo habeen iyo maalin dhac ka geysata xaafadaha magaalada, iyagoo mararka qaar shacabka dil u geysta haddii ay ka waayaan waxa ay wataan. Dhanka kale, laamaha ammaanka caasimadda ayaa bilaabay howlgal ka dhanaa burcadda dilka iyo dhaca ka geysata magaalada Muqdisho. Haddaba, muuqbaahiyaha Mustaqbal ayaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka magaalada, iyagoona soo dhaweeyey howlgallada isdabajooga ay sameynayaan laamaha amniga magaalada Muqdisho, howlgalladaas oo ay ku baacsanayaan tuugada dhibaatada ba'an ku haysa shacabka magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha kamid waxaa kamid ah adoo iska socotid inay ku istaajiyaan oo telefoonada kaa qaataan, ku dhacaa halis waxaa u jirtaa mootada lagaa qaato, lagu dirdilo, fahantay? Anaa habeen dhexdaas telefoonka weynaa taa waa laga qaatay, fahantay? Saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Miicaad Siciid Cabdidhuux, ku nool caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Mustaqbal Media waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ciidamada qaranka, gaar ahaan booliska, oo habeenadan muxuu ku daba jiray dadka tuugada ah. Marka waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah xukuumaddii dhacday, dadkii amniga qaabilsanaa siyaasadda ay ku milmeen. Waynu ognahay oo dhammaan waxay aadeen xildhibaanada, kuwo kalena siyaasado kale ayay galgaleen. Marka waxaan ka codsanaya madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu amniga gacanta uu ku dhigo. Dadka aad bay u cabsanayaan. Iminka bahlahan ayaa dadka wada sitaa. Nin walba wuxuu isleeyahay bal wixii kula itaal ah ee hub adiga kuu dhigma wata iskaga dhici. Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay ciidamada amniga aad bay mahadsan tihiin. Dadkuna aad bay u dhibaataysan yihiin. Laba tallaabo lama qaadi karo. Meel walba ciyaal weero iyo dad baaskoolada ku hubaysan iyo hub ku hubaysan ayaa jooga. Marka waxaan leeyahay xukuumadda cusub waa inay gacan bira ku qabataa howlgalka ay qabatayna, waa inaanay sii dayn oo halkaa ay ka wadaa.
Way igu dhacday mooto. Waxaa arka aniga askar intay soo raacday, qori leegu qabtay, in intii leegu waday laba moobeel iyo waxyaabo intii leegu oo hore loo qaatay, qorigana duuska leega saaray, fituurkiisa leegu dhuftay, in aan waday meeshay raba markay geeyaanna taleefonkay iga qaataanna waa arkay. Kolleyta ma la dhihi karaa marka qofka xoog lagu watay mootada, xoog lagu watay, moobeelo lagu dhacay, haddii kuwa oo amniga sugaya hadday gacanta ku qabtaan markaas in oo la dhaho mooto kan mootada wadana waa ka mid yahay tuugado ka mid yahay haddii la dhaho, waxaa waaye aaday waxaa waa loogu fiican yahay. Waxaa fiican qofka bini'aadanka in la hubsado barnaamijkaas. Qaar mootaaley tuugan way jiraan oo ku dhaqmaayo oo isla shaqeeyaan tuugooyinka, laakiinse qaar waxaa jiro nadiifa oo maxoosheeg mootooyinka xoog intii loo soo raaco oo yacni maxoosheeg leekumisba laga qaadanayo waxay haystaan, lacagtay maanta shaqaystaana laga gedisanayo, maxoosheeg meeshay rabaan lagu waxay telefoon lagu dhacayna way jiraan. Walaaci codsigan diraayo waxaa waa niyo tuugada horta Xamar joogto, horta Ilaahay shartooda hana mootiyo. Waxaana baaq u diraa maxoosheeg dowladdan baaq u diraa in ay maxoosheeg leekumismadiiday tuugadan iyo musuqmaasuqan waxaan oo dhan ay naga difaacdo oo dalka iyo maxoosheeg waxa dhan nabad ay noo naqato, tuugadana nagala sifeeyo. Dadka macoosha mootooyinka intay soo raacaan tuugooyinka dadka bini'aadanka oo dhibaatada u geysana, anakana dhibaatada u geysana, lacagta shaqaysana naga gedisanayo, wax walba oo naga sameysanayna inay dowladda naga qabataan rajaynayna.
Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.